Ujeedo: cabasho shacabka ku dhaqan degmada Kaxda. Anagoo ah shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaan qirsannahay qodobka 22aad ee xeerka doorashooyinka Muqdisho 2024 oo si cad u qeexaya in degmo kasta ee gobolka Banaadir ka tirsan ee doorashadu qayb yani ka dhacayso. Anagoo xiganayna hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee uu si cad u taageeray xaqa sharci ee degmadu Kaxda ay u leedahay ka qaybgalka doorashada, waxaan soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. Anagoo deris wanaagga iyo walaalnimada ugala nool degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, hormuudna u ah yani ka hormuudna ka ahayn nabadgelyada iyo xasiloonida iyo bilicda gobolka, iyada oo la tixgelinayo isku tashiga iyo dhabar adeega ee dalka dadka degan degmada ay sameeyeen, sida in ay maalgeliyeen kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo goobaha kale ee dadweynaha. Iyadoo ay muhiim tahay nabadgelyada iyo xasiloonida dadka ehelka ah ee wada degan magaalada Muqdisho, in aan laga shaqeyn kala jebintooda. Annaga oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh natiijada doorasho aan shacabka degmada laga qaybgelin, iyadoo aan la xaqiri karin dakhliga ee soo xareyn jirta degmada iyo sida qayb weyn uga qaadatay canshuuraha gobolka Banaadir intii ay jirtay. Annaga oo saluugsan gacan bidixayntii iyo hagrashadii oo maamulka gobolka u geystay degmada intii ay jirtay. Annaga oo xasuusan gaboodfalladii iyo xaqiraadii uu degmadu kula kacay Madaxweyne Xasan Sheekh 1dii bishii May 2024, 2014, oo uu carqaladeeyo degmanimada Kaxda. Annaga oo ka duulayno qodobada kor ku xusan, ayna u dhan yihiin waxgaradka, culummada dhaqanka iyo bulshada beesha degan degmada Kaxda, waxaan soo saarnay go'aanadan soo socda: In doorashada hadda ka socota gobolka Banaadir ay tahay in la saxo hanaanka guud ee doorashooyinka dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Labo, in dadka degan degmada Kaxda aysan ka codeyn karin degmo kale ama deegaan kale oo ay ka ballaaran yihiin dad ahaan iyo deegaan ahaan. Saddex, in dadka degmada Kaxda aysan ka qaybgelin nooc kasta oo doorasho ah oo aan heshiis lagu wada ahayn. Namber 4, in qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka dhalata doorasho aysan dadka deegaanku raalli ka ahayn uu mas'uuliyaddeeda qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shan, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay soo farageliyaan cabashada degmada Kaxda si loo helo doorashooyin loo dhan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.